Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay wadahadal ay garwadeen ka tahay Ankara oo waddanka Turkiga ku dhex mari doona wufuud ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo bilihii lasoo dhaafay uu ka dhex jiray khilaaf aada u xoogan oo ka dhashay heshiis isafgarad oo Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heerkii ugu xumaa gaarsiiday xiriirka labada dowladood kadib markii hornaantii bishii Janawari ee sanadkan magaalada Addis Ababa ay Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku kala seexdeen heshiis safgarad oo dhigaya in Itoobiya ay qaadato qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, halka ay Somaliland ku bedelanayso inay ictiraaf siido Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shaaciday in wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo ay u ambabaxeen magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaasi ay kaga qaybgalayaan wadahadallo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ku ad adag tahay mabda-eeda ah ilaalinta madax bannaanida, gobonimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu dhowaan madal uu ka qaybgalayay ka sheegay inay Itoobiya u ogol yihiin inay biyaha Soomaaliya si rabto u isticmaasho, laakiin ay taasi ka horeydo inay dhinaca Soomaaliya ee federaalka usoo marto wax walba oo ay ka dooneyso Soomaaliya. Arrintan waxaa si kulul uga hadlay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo uu ku tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay jebisay axdigii ay wada galeen shacabka Soomaaliyeed iyo golayaasha kala duwan ee dowladda, maadaama dowladda federaalka ay hore u sheegtay inaysan heshiis ama wadahadal la geli doonin Itoobiya inta ay ka laabanayso isafgaradkii ee la gashay Hargeysa. Siyaasiyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna sheegay in go-aankii lagu diiday heshiiskii isafgarada ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland uu ahaa mid qaran oo xukuumadda, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhamme isku raaceen. Balse waxa uu sheegay inay muuqato inuu isbedelay go-aankii xukuumadda ee ahaa inaysan wadahadal foolkafoola la gelin Itoobiya ilaa iyo inta ay ka aqoonsanayso, inta ay ka noqonayso isfahamka, islamarkaana aqoonsanayso midnimada, wadajirka iyo gobonimada qaranka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay madaxweynaha ka rabaan, maadaama uu hoggaan u ahaa howshan, inuu ballaariyo talada ku aadan arrintan ee uusan keligii isku koobin. Waxaa kale uu sheegay inay muhiim tahay in la caddeeyo sababaha keenay isbeddelka mowqifka xukuumadda oo markii horeba ahaa inaan Itoobiya wadahadal lala gelin inta ay ka laabanayso go-aankeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan madal uu ka hadlayay ka sheegay in Itoobiya ay diyaar ula tahay dowladda federaalka Soomaaliya wax walbay kaga baahan tahay, laakiin aysan marnaba ka yeeli doonin in ay soo marto luuqluuq, taasi oo markaasi uu sheegay madaxweynuhu inay sababi karto in xiriirka labada dowladood uu sii xumaado. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.